Asalaamu calaykum walaalkayow, walaashayay, waan ku salaamay meel walba aad joogto. Salaan kadib, bishii Ramadaan waa inaga dhammaatay. Waxaan maanta ku jirnaa maalinkii labaad, dadka qaarkiina ay ku jiraan maalinkii saddexaad ee ciidda. Ma sii joogtayn doonaa cibaadaadkii aan Ramadaanka sameynaynay, salaatuleylkii, Qur-aan akhriskii, dunuubtii iyo waxyaalo xumaa aan iska ilaalinanay, xantii aan iska ilaalinanay, heesihii qaarkeen ay joojiyeen oo ay dhegeysan jireen, iyo wax walba oo xumaan inoo keenayo ama maalayacniya oo aan iska ilaalinanay? Ma samayn doonaa, mise bisha Ramadaan keliya unbay khaas inoogu ahayd oo bisha Ramadaan keliya unbaan intaan sameynaynay? Waxaan leeyahay walaalkayow, walaashayay, aan samaysano schedule ama jadwal cibaadadeena ah oo aan waqti walba sameynayno, hadday salaad noqon lahayd, hadday qiraa'atul Qur'aan noqon lahayd, hadday Alla ka cabsi noqon lahayd. Bil walba waa inaan Qur-aankii hal mar xataa dhammayno, si nafteenu ay wanaagga ula qabsato oo tarbiyadii aan bisha Ramadaan kusoo tarbiyeynay aan ugu sii wadno, insha Allah. Waxaad ogaataa walaalkayo, walaashayay, sidii bisha Ramadaan aan u dhaqmanay oo aan isku ilaalinanay, haddaan maalin walba isku ilaalino oo ilaalintaas iyo wanaagga iyo adeecadaas Allah Rabbi subxana wataala aan adeecano iyo daacadaas aan badan aan samaynano, aanan ku koobin bisha Ramadaan keliya, maalin walba aan samayno, waxaad ogaataa in maalinka qiyaamana ay inoo noqon doonto sida maalinka ciidda. Farxadda aan ku farxna maalinka ciidda ka badan inaan ku farxi doono, insha Allah. Allah Rabbi subxana watacaala xaqa ha inagu sugo. Ilaahay ha inaga dhigo addoomo cibaadada Ilaahay Rabbi subxana watacaala aan bil keliya iyo waqti keliya ku khaas yeelin, ee waqti walba oo ay jaanis iyo awood u helaan Allah Rabbi subxana watacaala cibaadadiisa dhammaystira, Allah Rabbi subxana wataala cibaadadiisana sameeya. Ilaahay noo fududa cibaadada. Ilaahu cibaadada bisha Ramadaan aan soo sameynanay addoomo joogteeya oo aan ka caajisin oo aan ka go'in oo aan ka gaabin Allah naga dhigo, insha Allah. Wallahu liya towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.